Noogu wada yaraayo ku dhegeysin jiray, inkastood iska gaabantay, da'dana laga dareemay, sheegatay 9 sano, waanu kugu qaadanay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhabta jeceshahay, diyaaraddaa dhaqsanayse ku sidaama soo dhacdo, uma ciirta dhinaco. Ilaahay dhantaaliyo kuma tuso dhibaato, isagu nasiibiyo. Ilaahay dhantaaliyo kuma tuso dhibaato, safarkuma siibiyo, guulaystaanka dhigo. Asxaabta sharafta leh, hadda waxaa noo bilaaban doonaa qayb. Moso aaway? Moso waa soo istaagay, ma imaatay? Waa guraadiya la diray. Okay. Asxaabta sharafta leh, hadda waxaa ila jooga ninka xafladda loo qabtay, walow cabaar aan raadinayay inuu soo istaagay, in kala shakiga galay. Iska dulqaata Ismadhaanta iyo filimka dhexdiisa xataa isku jafaa iyagoo filimku socda xataa. Marka saaxib Mosow, bal horta soo dhawow. Mosow, horta wixii ugu horreeyay ku bartay baa wuxuu ahaa Rooda waan ku jeclahay, ceeb miya? Maalmo dhan anoo raadinayo le ninka boondhariba ka sii daray, niyoto xageed ku aragtaa? Buu Big Bro ii keenay, buu yidhi, niyow Mosow isbarta. Haye waaye, Mosow isbaranay. Marka hore u wac baan ku dhahay, ila Mosow way ag taagay oo ma arkana. Marka jafowga wuu dulqaadanayaa, laakiin bal Mosow soo dhawow saaxib. Asxaabta bal hal iyo labo, intan oo dhan aday ku yimaadeen.
Dhammaan waxaa salaamaya horta Kaafi Cabdi, waa mahadsanta saaxiib macna, Allah ku sharfo. Dhammaan waxaa salaamaya marti sharafka kasoo qayb gashay xafladeeda aadka u quruxda badan, kuwa waqtigu u saamaxay, kuwa waqtigu u saamixi waaye, sidoo kale kaamirmaanada kasoo qayb galay xafladeeda iyo kuwa sidoo kale waqtigu uu saamixi waaye, sidoo kale fanaaniinta kasoo qayb gashay iyo kuwa waqtigu uu saamixi waaye, sidoo kale haddii ay imaanaynin wariyayaasha ay meesha kasoo qayb galay, Hudeyf iyo xagga iyo Cadaal iyo kale ujeedo, waa mahadsantiin adin leeyahay. Sidoo kale kuwa ayna waqtigu suurtageli waaye. Intaas kadib markii aan u mahadceliyo, waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahadceliyo Ismadhaanto. Ismadhaanto runta markii aad tahay wiil da'yar, isla markaana rabo talentigiisa inuu bulshada uu soo gudbiyo, haddana uusan haysanin wax maaragtay uu ku samaysto qarash aan goos camerada wax lagu duubaa qarash waay, location wax lagu duubaa sidoo kale mararka qaarkood qarash waay, lacag waay. Markii aad tahay wiil da'yar, isla markaana leh talent, rabana inuu bulshada talentigiisa uu la wadaago, ee isnina fursooyin marka qofku uu kusii fursad, isla markaana aad noqotid waxa adigu rabtid, riyadaadana ay ku rumooday, runtii wax weyn waa saa jeclahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Kaafi Cabdi. Kaafi Cabdi yuu yahay? Kaafi Cabdi waa yarkaan ujeedin oo yaag tahay. Runtii waxaa noo shiiray Nairobi waqtigu Kaafi Cabdi uu nool yahay, isla markaana magaalada Nairobi uu idinkula sugan yahay. Kaafi Cabdi waa director sameeye filmaanta idinku baa aragteen. Kaafi Cabdi, saaxiib macaan, waxaan ku leeyahay waa maasantaa. Kaafi Cabdi waxa waa shakhsiga aan qaas ahaan isoo saaray. Kaafi Cabdi wuxuu ii dhiibay filmaanta aad ku xasuusatiin oo ah samiga si jecel musisarkii qaybta nima Cabdi aan leeyahay qof inaan ku dhex seexdaan rabaano. Marka Kaafi Cabdi waxaan ku leeyahay saaxiib macaan, waa maasantaa, kun iyo kow jeer Allah ku sharfo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaa aydan kaga mahad celiyo Fooxiso. Fooxiso waxaan ku leeyahay waa maasan tahay. Fooxiso xafladeeda markii ay maqashay, wallaahi ilaa ay hadda waxay ku jirtaa dadaal qabaqaabin. Fooxiso waxaan ku leeyahay walaashay macaan, aada u maasan tahay, aada ku salaama. Sidoo kale waxaan rabaa guud ahaanba inaan u mahad celiyo Ismanaanto, bahda aan shaqo wadaaga aan nahay, kuwii joogay, kuwa maqanbo, kuwa maqan qalbigaas idinka salaama, qalbiga idinka jecla, aada idin jecla, waa mahadsantihiin guys. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan si qaasa ugu mahad celiyo Big Bro. Big Bro yuu yahay? Big Bro waqti anigu aan Nairobi aan ku wareersanahay, isla markaana aan rabo inaan noqdo youtuber bulshadiis wax uu la wadaago. Maanta hadduusan Big Bro ahayn, Alla ka sugo, ma aaminsan inaan halkaan aan soo istaagi lahaa, adinkana ay bara leedina Muuse waa inay yidhahdeen. Waxaan jeclaan lahaa Big Bro inaan sacab igula soo dhaweysaan. Big Bro, kaana saaxiibaa Big Bro, waxaan jeclaan lahaa inaan sacab igula soo dhaweysaan mar kale. Big Bro, welcome.
Big Bro, welcome aan ku leeyahay. Kaafi phone igu dhib Big Bro. Big Bro, horta kulli koo jeer waa mahadsantahay. Saaxiib, aanu ka faa'iidaysanayo munaasabadan aad adiguba ay soo qaban qaabis, khayr Allah ku sii, waa mahadsantahay. Run ahaantii waxaan rabaa su-aashii ay i weydiisatay 10 bilood ka hor maanta oo kale, isla su-aashaas inay igu celisidaan rabo.
Waa ka dhuntay.
Waxay ahayd su-aasha kusoo dhawow Ismadhaanto Entertainment.
Ku dhowahay.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inuu jecel ku hayo, sidee lagu ogaan karaa?
Hadduu jecel yahay aabo, hebel hebel waa ku jeclaa, fadlan iisoo laabo, nolosheeda taa ceeb ya saasay ahayd. Waa mahadsantiin guys, waa mahadsantiin. Runtii ismadhihayna one day aa meel masraxa soo istaagi doontaa, isla markaana bulshadaada aa waqti aad la qaadan doontaa. Wallahi aad ugu faraxsanaa guys, aad idinkaga mahadcelinaa. Gabdhaha make up ka soo marsaday, ragga sidoo kale make up ka soo marsaday. Waa mahadsantiin guys, qalbigaa idinka jeclahay. Big Bro, waa mahadsantahay wallahi. Big Bro, maraa magaalada Nairobi, xaafadda Isli, anigoo aan joogo rabin inaa talentigayga aan soo bandhigo, ragga qaarna mobilka aysan iga qabanayn markii aan waxbaa idinla sameyna. Wallahi wuxuu ahaa shaksiga aan garab siiyey, isla markaana fursooyinka qaaliga ah siiyey, inkastoo aniga aan ka faa'iidaystay. Xitaa mararka qaarkood waxaa jirto in Probox waxaa la magaalada iska buuxdo, marka lee qabto kale askari ay ku dhegto, qofka isoo barnaamij jiray Big Bro buu ahaa. Sidoo kale waalidiinteeda ka sugo, wuxuu ahaa qofka magaalada igu hayay. Runtii Big Bro, 1001 jeer waa mahadsantahay, qalbigaasa kaa jecla, kuma ilaabi karo. Big Bro, waa mahadsantahay. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa jirto waxaad rabin inuu waqtigu uu kugu khasbaayo. Hadda ma rabi an inaan walaa khaasatan Ismanaanta aan ka dhex baxo, laakiin duruufu jirta iyo safar aan galaya awgeed. Ismanaanta waa idin jeclahay. Ani waan baxay, laakiin jirkayga baxa, qalbigayga wuu joogaa. Sidoo kale waxaa chance u helaysaa haddii aad tahay shakhsi talent leh, isla markaana magaalada Nairobi xaafadda Islii joogo, inay Ismanaanta garab ay ku siin doonto, inay Ismanaanta ay kusoo dhaweyn doonto. Welcome. Haddii aad tahay shakhsi talent leh, waa lagu soo dhaweynaa. Waa mahadsantii guys. Hadal weydiis waa midkaan. Big Bro, waa mahadsantahay. Ismanaanta waa mahadsantahay.
Soo qaybgelisay, waxaan ku leeyahay thank you, aad waa mahadsantahay. Sii soco. Ninka kaliya waxaan ka rabo inaan ku arooso, maadaama ninaa islaagnaada inaan ku aroosaan rabo, iga baxsatay. Insha Allah xaggaa kaaga daba imaana, insha Allah.
Thank you, waa mahadsantahay. Thank you, thank you, walaasha, waa mahadsantahay. Thank you.
Waxaan wacay sidoo kale Faatuush iyo asxaabteeda sidoo kale inay imaadaan.
Soo wata si aan looga hadiyadaha.
Faatuush, Welcome to the stage. Soo dhawow Faatuush, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan dhahayaa walaalkay dadkaan dowladda.
Faatuush waa Xuseen.
Have a safe journey, brother. We love you. And take care of yourself.
Thank you, thank you. Meesha always ma
Ingiriiska ma fahmin.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta wado hadiidaha way soo dhawaan karaan, way u keeni karaan walaalkood Mosow. Soo dhawow Qalanja, soo dhawow Qalanja, soo dhawow.
Dumarkaba aduuba igu dhagalaayo.
Maashimiya wax naga sheeg.
Meesha abaayo horaa suuqa xirin.
Adun baa dumarka. Haye, yaa kale? Yaa kaloo meesha kusoo dhaweynaa? Hadiidii hata haddii intay dadka qaataan ay la soo wareegi lahaayeen, intuu gashanaya intuu dhiibsan la soo wareegi.
Qabiil film saa.
Waxaan u wacaynaa Deeqo abwaanad iyo abwaanada Faatuusha u wacaynaa. Deeqo iyo abwaan Faatuush imaada. Deeqo iyo abwaanada Faatuush imaada stageka si aad hal iyo laba u dhahdaan walaalkiina haddii u guddoonsiisaan. Soo dhawaada. Ay.
Maasha Allah. Calaykum. Maxaa tan dangalamaya?
Dangaladaada ay sugu.
Walaa xawla masaarnaa qaba. 90-ka da niga haraysatan kore.
Maasha Allah.
Tamaam Allah. Horta waan salaamay dhammaantiina. Magacaygu waa Futuux Xasan Cabdi Abwaane Faatush. Waxaan ahay team Deeqa Gobaad. Waxaan salaamayaa dhammaan Ismadhaanto ayaa milan team kaleeto ayagana aan isnaqaano. Maxaan dhahaa, maanta waxaan iskuunaynaa Moso.
Aniga wax yar aan ka gaabanahay.
Muuse ma ka gaaban tahay?
Muuse wada ani mar wax yar aan ka gaabanahay. Taas waxay u dhigantaa Muuse in aniga dheer yahay. Sidaa awgeed, maadaama Muuse caawa laga tagaayo, tacsiyaantaa lama dhihi kare, maxaa yeelay.
Asxaabta qaaliga ah oo isku imaatay dhammaantiin waa islaamaya, salaam qaali ah. Magacayga waa Deeqa Cabdulaahi Gobeed. Waa ku faraxsanahay waxaan halkaan ugu qaaday walaalkay Muuse oo iga yar inaan hambalyo dhaho. Safar salaama, safarkaada safar khayr qaba Allah kaaga dhigo, halkii aa u socotida hooyo aabba Allah kaaga dhigo ayaan ku leeyahay 1001 jeer. Team Ismadhaanto aad ay u mahadsantihiin, team Ayaan Bilan sidoo kaleeto, asxaabta YouTuberada oo halkan ku sugan dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Asxaabta qaaliga oo kasoo qayb gashay aad ay u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Deeq, waa mahadsan tahay. Hadalka ayayda ku soo xasuustay.
Horta abaan Fatusha idin baraa heestii Salmaan Boqor. Ayayeye kaalay ku gacloode kaalay, ayayeye kaalay kaama maarme kaalay. Abwaanadii qortay waaye abwaan Fatush, abwaan.
Markii dheer waa gaabanaa, insha Allah ku talagalay hadiyad yar kasta.
Always anagma. Thank you, abaan, thank you, thank you.
Aad u mahadsantihiin abwaane Faatuush iyo Deeqo. Thank you, aad.
السلام عليكم ورحمة السلام. Big bro, waxaa waaye aniga waa kaa yara bas xaqiiqa waa kaa yara, laakiin weliga guursan waa ka simanahay.
Horta waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, haddaad tihi reer bari daa ma ogolidine kusii socday malahan ogolahay.
Aniga xamar oo seeke ahay biibu lagu daray.
Laakiin dadkaan la digneeda la qaybina o.
Asxaabta waa iga wada salaamay. Qaybtii dad badan ay yaqaanaan, dad badanna weli baranin. Walaasheeda sii degaysa la jira Amra Nakata, aada ku salaama. Waxaa waaye dadkii hore ka mid tahay, waana legend banaankeeda ku dhacday. Teeda kale waxaan leeyahay walaalkeyga Mosow, adduunka horta waxaa soo baxay waxa la dhahay prank, waa la iskeega dhergi prank waxa la dhahay soo baxay mafahamta. Marka hadday prank noqoto, istoorka oo madalen geyna aniga maba daayinayo, laakiin haddaysan prank ahayn, kaala iska arag prankiisa ku dhacay. Teeda kale pranki faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidadiisa waxaan ku arkay gabadhaa shukaansana, waxaa is leedahay baayo jaceylkaada shafkaa sii fadhiya waa dilkhira waaye, aan is dhagax dhiganaa leedahay. Hadday way ku dhahdo, abaa walaa way iga soo fakatay, prank waaya leedahay. Faa'iidadaasuu leeyahay. Khasaaradiisana waxaa in badan aan aragnay dad badan oo jidka lagu feerayo kaa laga daadiyo ya. Marka waxaa kaloo leeyahay intaan dad isku imaatay, horta anaga Xamar markaan joognay halaan dam xalfad dhinaca, marka intaan dad xalfad iskugu imaatay dhinacyada iska fiirin jirnay. Xaqiiqatan mid dhinacaada taagan leh ama is aaray bixiya isdhihi jirnay, laakiin hadda kaala iska arag, kulligeen waa fadhinaa, farxadaan xalfadda ku dhahaysa rabto, nimcadaas waa lagu shukriya, alxamdulilah Allah. Teeda kale waxaan leeyahay one good turn deserves another. Waxaa laga wadaa qof walbo wanaagsan waxaa lagu kasaa wanaagiisa inta qof ay xalfadiisa kasoo qayb gashay. Marka saaxiibkay Mosow, gaabmiyaa lagu ciilin, dadnimo waa banaankiisa isku dhacay. Teeda kale dhalinyarta inta joogta waxaan leeyahay low kaana shaklukum haakada fa kayfa alumuur. Waxaa laga wadaa gabdhahan saca ku qurux badan, shiishiid iyo makeup marsan, haddii iyadoo cidla la diro shukaansi la'aan, awootada maku dacayni dibi maseesa qalo.
Wax kaa been badan weligay ma arkin.